Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa, Fiiro Gaara. Daawadayaal, waxaa fiiro gaara ah guurka oo ku yaraaday dhallinyarada dhexdeeda, ha noqodaan hablo iyo inamaba. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa ila lafaguraya martida ii joogta barnaamijkan waa Abokor Cumar Aadan oo ah odayaasha magaalada Burco, ahna qurbajoog ku noolaa qurbaha muddo dheer. Abokor, kusoo dhawo TV-ga Somsat iyo barnaamijkeena Fiiro Gaara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaaya TV-ga, waan idin salaamayaa. Wixii haddii bidinkeeda barnaamijka aad dee ugu tala gasheenna diyaar baanu nahay.
Waayo Abukar, haddaynu muxuu ahaa sidaynu ka dhawaajinay guurka ayaynu ka hadlaynaa oo runtii ku yar dhalinyarada dhexdooda marka loo eego cidda guursanaysa iyo cidda aan guursanayn. Marka ugu horreysa, su-aasha ugu horreysa aanu ku weydiinayno Abukar, ahamiyadda ama muhiimadda uu guurka u leeyahay dhalinyarada, bal wax nooga taabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida aynu wada ognahay, guurku wuxu uu dhallinyarada muhiimadda uu u leeyahay waxa weeye, kow, marka ugu horeysa, wakhtiyaasha uu qofka dhallinyarada ay muraahiqa yahay ee uu bayrayo, haddii uu guursado wax badan ayuu ka baajiyaa inxiraaf inuu sameeyo, inuu qofku khad xun ama waddo xun bilaabo, inuu rufaqaa suu ama dad aanan wanaagsanayn dhex galo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan, dadka dad islaama baynu inagu nahay, inooma bannaana waxyaaba dadka aanan islaamka ahayn u bannaanin. Qofkuna markuu dhallinyarada yahay ayuu ugu shahwo badan yahay, ugu fudud yahay, ugu meelka dhac badan yahay. Marka muhiimadda ugu weyn ee ugu horreysa waxa weeye uu xafidayaa dhallinyaradii, ama inan ha ahaato ama inan ha ahaadee, wuu xafidayaa oo qofkii meeluu ku maariso, maxay ahatay, wixii muxuu ahay shahiyadiisii uu ku lumiyaa buu helayaa oo xalaala. Waxaa kaloo uu muhiim u yahay caafimaadka, wuxuu muhiim u yahay iqtisaadka, wuxuu muhiim u yahay tarbiyadda bini aadamka iyo dhaqanka islaamka. Waxa uu muhiim u yahay guri kasta oo la isku guursado waa guri islaama oo muxuu ahaayey ku soo kordhay guryaha muslimiinta. Marka muhiimad de isagu waa noloshii oo dhanba guurku marka hore.
Waayahay, ahamiyadda aad ka dhawaajisay Abakor, waalidiintu ma dareensan yihiin? Hooyadii ma dareensan tahay? Aabbihii ma dareensan yahay? Oo markaynu leenahay ma dareensan yahay, ma ku dhaqaaqayaa tallaabooyin uu isku dayayo bal in muxuu ahaye dhalinyaradii in loo guuriyo?
Runtii kolley anigu waalid baan ahay, 3 iyo 14 carruura baan leehay, maasha Allah. Rag iyo dumarba way leeyihiin, qaar way qabaan oo xaasisbay leeyihiin. Anigu horta marka u horeysa anigoo 19 jir baan guursaday. Inankayga curad waxaan ka weynaya 20 sannadood.
Maasha Allah.
Hadaanu iminka soo fadhiisana wiil leegi. Waxaana jeclahay mid walba marka uu baaliqo inaan u guuriyo. Marka waalidiintu isku wada caqli maaha dee. Waxa weeye qofka garanaya dhibtan ku jirta marka aanu dhalinyarada, qofka dhallinyarada ahay aanu reer lahayn ama guri lahayn, wuu dareensan yahay. Awood haddii uu hayaan, anu waxaan qabaa uun qofkii dareenkaa leh awoodunba is hortaagi kartaa. Awooddaasoo ah iminka hablahu guurkooda qaali maaha oo lama qaali gareeyo, laakiin marka la guursado inantu, dhaqanka ka jira dalkeenna oo aad iyo aad u naadira dhulka kale, waxaad arkaysaa 50 baabuur bay inanta ku shuruutamaysaa, waxay ku shuruutamaysaa $10,000. Waalidku meelaha uu dembiga ku leeyahay waxa weeye kama wacyigeliyo. Anigu maalin dhaweyd waxaan joogay meher, inan iyo inan baa isu soo doonay. Inanta aabbaheed, anigu meherkaan fadhiyay, odayaashii labada dhinac ka socday baan ka mid ahaa. Aabbihii wuxuu yidhi, "Inanta adeer meherka ma ka heshiiseen?" "Haa," buu ku yidhi. "Imisaa ku heshiiseen?" Wuxuu yidhi, "$2,000 baanu ku heshiin." "Wallaahi hadduu isoo gaaro anigu waan ka yarayn lahaa," buuri. Waalidkaasi waa waalid waaciya, wax garanaya, muxuu ahaayey, in aanan adduunku waxba.
Tarin muxuu ahay, haddii berrito la isqabsado oo dhallinyaradii isku dhacdo, ila bani aadam weeyaane, marka aad $10,000 ku mehersatay oo inanku ku mehersaday, inantii ma helayadee berrito markay isku dhacaan. Waxay imanaysa markaa in labadii qof iyo labadii reer iyo dhashii ka dhex abuurantay iyo wixiiba ay mashaakil iyo dhibaato iyo sababtuna ay tahay labada qof xataa haddii ay kala qanceen meherkaas oo uu ninku diiday oo amaanu bixin karin badee. Marka waxa weeyaan mushkiladaha ina haysta waxa weeye waalidkii marka inantiisu ay qabsato $5,000, $6,000, $10,000, berito dee qofkii ama waa dhiman karaa ama waa la isqaban karaa, waa bani aadam. Noloshii oo dhan waxay ku lumaysaa oo labadii qof noloshoodii ku baaba'aysaa, reerihii isku seegayaan, ehelkii ku xumaanayaa, dhashii ku lumaysaa dhexdooda, ilmihii oo aan meherkii bixin karayn iyo inantii oo aan tanaasilayn. Marka waxyaabaha yareeyey guurka ayaa ka
Waan gartay, waynu imanaynaa, Abakor, waxyaabaha yareeyey, waxyaabaha ka hortaagan dhalinyarada inay guursadaan, asbaabo badan oo aynu lafaguri dooneen insha Allah.
Inay ka
Bal haddaynu muxuu ahay ku noqono waalidkeen mar labaad ku noqono iyo ma dareensan yahay inuu mas-uuliyadda saaran iyo ahamiyadda uu leeyahay guurka, oo ma ku tallaabsadaa inuu muxuu ahay dhalinyaradii uu guuriyo? Bal xagga hablaha aynu noqono. Hablaha waxaad arkaysaa hablo muxuu ahay dhaafay xilligii guurka oo da'doodii muxuu ahay hore usii socoto oo aan muxuu ahay guursan. Bal dhaqankeenna bal ka warran, muxuu ahay waalidkii ma isku daya bal inuu inantii la dadaalo oo muxuu ahay u guuriyo?
Runtii anigu sidaa markii aan ganacsaday, raggu isaga isasaansan jiray oo inanka dhallinyarada ee wanaagsan ee ama meerad aa ku kulantaan ama meel ku kulantaan ama meel ka wada shaqaysaan ama meel ka wada shaqeeyaan, isagaa ninku odhan jiray inan baa ku siiyey. Waa dhaqan aynu lahaan jiray, ceebna mu ahayn. Taasi imika waa yar tahay inuu waalidku ilmihiisa u sahantago. Ilmaha laftiisu mushkiladda isaga uu dhinac kala wadaago waxa ah qof aanan arkoon aniga cidii ku khasbi mayso. Oo dii imika aabbuhu uu inanta bixiyo, inantii wax yar baa ku qancaya in inankaa aabbaheed u kartay ay yeesho ama ku qanacdo.
Waan gartay. Waan gartay.
Qofkuna marka meel aanu ku qanacsanayn dee lagu khasbo, waxa ka dambeeya waa la garanayaa.
Waan gartay.
Waxaa yar iminka ixtiraamkii iyo ismaqalkii, isku xidhnaantii waalidka iyo ilmaha. Taasaa sababaysa in haddii ebedkeeda waxaad arkaysaa inan jaamacad ku jirta oo inan yar oo aan wax laala wuxuu ka shaqeeya iyo wuxuu yaqaanaa midna jirin la odhanaya wuu la tegay, wuu guursanaya.
Waan gartay.
Berigii hore dadku Waa ka cusube lasoo baxay.
Jacaylka soo baxay weeye. Waa la isjecel yahay.
Marka runtii waa waxyaabaha keenaya in markiiba dadku isku dhacaan.
Waan gartay. Hadhowta guurka kadib.
Hadhowta guurka kadib. Waxaa kale oo jirta waxyaabo caariye ahaan jiray. Aniga adeerkay waxaa la odhan jiray Gune Baareed, ninkii la odhan jiray buu ahaa ee gabi jiray. Aabbahay bay mataan ahaayeen. Gabadh buu guursaday, qabaa'ilkii la kala guursan jiray ah. Dabadeedna waxaa buu yidhi 70 halaad oo yaradalkaa leh. Aabbihii Aadan Dibi baa la odhan jiray oo u geel badnaa.
Waan gartay.
70kii halaad buu ka bixiyey markii hore, nin lexjeclo badan oo ah. Markii la aroosay ayaa waxa uu ku yidhi sodogii, "Orodoo faraskii Aadan Dibihii intaasuu geelayke dad rabto inaan ku raro." Wuu yimi, gabay fara badan buu tiri. Aadan Dibina inaanu geel dambe siinaynin buu dareensan yahay. Nimadii dhallinyaradii iyo tolkii dee areeraha yeelay ayuu u yeedhay, wuxuu idhi, "Aroorta geel iyaga hortiisa iigu kaale, aabbahay baan la hadlayahay." Guurku wax aad iyo aad u qiimo badan buu ahaan jiray. Inta degaanka ah ee meesha wada degto oo dhammi marka uu inan guursanayo ama inan la guursanayo way u wada shaqayn jireen, waa la kaalin jiray, waxbaa lala qaban jiray. Dadkaasi dad maxay ahatay aad iyo aad isugu xidhan, yaanu isku qolob ahaanin, waa isku degaan. Dad aad u dhaqan wanaagsan buu ahaa. Waa loo yimi subaxii markii geeli la mahalay buu yidhi, "Aabbahay baan la hadlayaa." Wuu gabaygiisu buu fara badnaayoo malaa 100 mil buu ahaayoo aabbuu ka bilaabmaya.
Aabbow ma meermeeri karo, mayna soo hawriye. Aabbow midhii Faarax iyo midowga mudankii weeyaane. Aabbow qabiiliga marweyn haygu madiyeyne. Aabbow haddaan laga macnin maahay ray dhaliye. Aabbow malaa waanad arag midab haldhaaliye. Aabbow gabay caynkaas, aabbow ragmanidiisa uu madhac saamaaday. Gabay badanoo caynkaas buu tiriyey. Odayga intuu halkaa u dhaqaaqay buu yidhi, ninkaa geela wuxuu doonayay faraska sidii oo ha tago. Nuxurkaan uga socdaa waxa weeye ina yar oo 18 jira oo Hawd Qorfo ku nool weeyaan gabadh. Islaantii ay isu gabeeyeen ninka la yidhaahdo Rawal Anwar bay isku degaan yihiin oo isku reer yihiin. Dabeedna aqalku wuu ka go'an yahay guryo, halkaa fog baa laga dhisaa arooska. Ninku subaxii ile meesha suuliyaaliga waxba ma leh. Ninkaa xididka ahay meel ku kaajeeyo waxay in la arko la dooni maayo. Salaada horuu jarmaadaa, wuu fogaadaa fogaadaa, meelaan adhijirta iyo waxaasi gaadhin ayuu tagaa oo la dhuuntaa kaadida. Dabeedna barqaduu soo noqdaa. Intaa uu maqan yahay bay hooyadeed inantu u tagtaa. Waa la ilaalinayaa, dabaddaa la fadhiyaa. Marka la arko isagoo soo socdaa loonaya kac kac aqalka. Gogol waxaa la dhigi jiray dermo baa la yidhaahdo. Dermada marka ninku kacaabaa la laabaayo, naagta dee caaqibada le ay meel ku tiirsan. Inta markuu soo noqda baa kacgal guriga oo dermadiisii dhig. Ina yaro qorfaha joogto waxba aqoon naga taga, waxba dhiga mayno, muu dhigto isaguba. Gurigii buu soo galay oo isagii uga soo horreeyay. Almuhiim, wuu isdhex taagan, isagoo dhex taagan bay soo gashay. Waxay ku tiri, maxaad la taagan tahay dermadoo dhigan weyda? Tix gabay ugu jawaabo, wuxuu yidhi, dhafka aniga haymoodi iyo dhoobi iyo saare sida reere dhinaceenna yaal hay dhulbahantayna waa dhimasho weeyaan. Gogosha aad dhiga tiraaye dhirbaaxan indhaha kaaga jari dhiifanoo qabee dabadeedna dhaartii xumed wayga dhowda. Adaabaa ahayd bay tiri, naagta la furo iyo waxaasi waxay ahayd caariya.
Dhimashay.
Dhimashay. She's alive. Marka guurku wuxuu ahaan jiray kaa sidaa loo qiimeeyo. Geelii markii uu geeyey hadda weeyaan markaas ay uu gabaygaa tirinaya uu rabo in la raro, markaas ayaa la soo raray, uu faraskii iyo geelii intii baaqiga ahayd geeyey. Marka way ila dheeraatay runtii. Wuxuu ahaa guurku wax aada loo qiimeeyo, furiinkuna wuxuu ahaa wax caari ah oo gabadha la furaa waxay ahayd way dhuuman jirtay oo dadka oo reerku waa ceebaysnaan jiray. Ninka wax furaana waxaa la odhan jiray kii gabadha furay waxbuu furaayo, hablaha aad loogulama dheerayn jirin. Iminka waxaa hawl yaraatay sidii laysu guursanayey, waxaa hawl yaraatay sidii laysu furayey. Waxaad arkaysaa inan 20 jir oo saddex la furtay, waana si daro. Waxaa keenaysa hubsiin la'aanta marka hore, tala la'aanta aan waalidka lala tashanayn, waalidkii oo aan ubadkiisa wuxuu qabanaya wuxuu ka shaqaynayaba ku xidhnaynba oo warba u ahayn.
Haddaynu Abukar muxuu sii wadano muxuu ahay mawduuceennii, aynu usoo noqono bal xagga hablaha. Waxaynu ka dhawaajinay ma dhaweyto hablihii in habluhu hablo badan ay jiraan oo dhaafay daadii guurka, badanaaba lagu guursan jiray hablaha. Ma odhan karnaa iyaga ayaa isu sababa? Ma odhan karnaayo inta ay iyadu muxuu ahay shuruudo u xidhayso iyo ay raadinayso faris alaxlaam, ninkii muxuu ahay doonayso muwaasafaad gaara leh, ayuu tareen kuba dhaafaya, mayna odhan karin?
Kama marna taasi, iyadoo wuxuu nasiib ku xidhan yahay oo qof walba marka calafkiisu u soo baxo, Ilaahay qadarkiisu yimaado unbuu dee wixii ku dhaqaaqaya. Laakiin cudur kalaa jira iminka, weliba kuwa dhulka Somaliland jooga ama Soomaalidaba. Cudur qurbo la yahay dhoof baa jira. Waxaad arkaysaa inan afar nin ama shan nin u soo baxdoo diidaysa oo le waan dhoofaya, waxaan doonayaa mid i kaxeeya oo baasboor leh.
Kan halkan jooga.
Ka halkan jooga.
Wax macnaha u samayn maayo.
Uma muuqdo.
Ma muuqdaba.
Waa daahiraadka.
Raganimadiisa waxba ka dhimanba.
Waa daahiraadka xunxun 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 ee aynu iminka aynu
ee la dhaxlay yimi ee cudurrada soo biiray.
Haa, cudurrada soo biiray bay ka mid tahay.
Waan gartay.
Marka waxaan odhan karaa kuwa iminka jooga wax yar mooyaane Kuwo asturan oo wanaagsan oo muxuu ahaayey runtiis ciday isu qaadaan oo wanaagsan, markay dhaqankan iyo sida wax loo walaaqaya arkeen ka gaabsadayna waa jiraan oo naadir aan badnayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Muxuu ahaayey, laakiin waxa maanta habluhu ay muddada wakhtigoodii u dhaafaan waxa weeyaan cudur dhoof la yidhahdo, tahriibta hadda ay ku dhimanayaane meel walba la marayo. Muxuu ahaayey, nin baa isagoo halkan jooga oo degan oo muxuu ahaayey qutudaruuriisii helaya, inantiisii iyo inankiisiiba ay tahriibayaan oo isagu ama dhul u iibinaya ama guryo u iibinaya, wuxuu doonayo dee ma garanayno. Dhibaatadaas waxa weeyaan iban waalidka dee qofkaan waacay ahayn wuxuu arkay uun qof xoogaa soo shaqaystay ama inantii heblaha dhooftay oo Jannaa ka horeysa.
Waa gartay. Laysidhi muxuu jannaa dadka ka horeysa. Bal xagga qurbaha aynu tagno, meesha jannada lagu tilmaamayo ee ay hablihii iyo namadiiba joogaan. Imika waxa weeye halkana la yimaadaa, qurbaha laga yimaadaa, waa la guursadaa.
Waa sidaa.
Bal waxaad nooga warantaa laba siyaabood baynu uga hadlaynaa muxuu ahaye dadka qurbaha ka imanaya. Dhinac waxaynu ka hadlaynaa nimanka muxuu ahaye dhaqaalahoodu ladan yihiin, halkan ay habluhu raadinayaan inay guursadaan ninka qurbaha jooga oo ay ka doorbidayaan, taasoo suquuqul ku keentay ama dhallinyaradii kale muxuu ahaye ka riixday ee dalka joogay inay guursadaan oo hablihiiba Hablihiiba muxuu ahaye indha buuxin waayey.
Fursadii kale. Waa sidaa.
Iyo hablaha xaggaa iyagu ka imanaya, aynu odhan karno iyaga laftooda guur soo doona halkaa, waxaan odhan karnaa kuweeba fursad badan inay guursadaan? Ma hablaheenna muxuu ahay taga qurbaha mise muxuu ahay kuwa jooga muxuu ahay gudaha?
Runtii waan la sheekaysta anigu dhallinyarada kama fogin, reer magaalana.
Waan gartay.
Waana sooba joogay ablo badan oo intay xaggaa ka yimaadeen inama ku guursaday halkan iyo oo dabeedna ka haystay.
Waan gartay. Ta wax guursanaysaana waa iyada dee.
Labadu iyaa.
Ta wax guursanaysaana waa iyada.
Wax guursanaysaana waa iyada, iyadaa wixii dee bixinaysa oo u dhiibaysa isaga.
Bal biilkan hadhowta soo diraysa.
Biilkan Absolutely, waa jiraan.
Qaar baa maqla biil baaba loo soo diraa. Waan gartay, haye.
Ibantaasi way gaadhay Carabaha oo waxaa dhallinyaradii ay tidhahdaa inantu nurse ma tahay? Nursetu ilaa 4000, 5000, 6000 oo dirham bay qaadataa.
Waan gartay.
Waxaad moodaa in inamadii halkii ay ahaan jirtay الرجال قوامون على النساء
Inay nisaagii noqdaan qawaamin.
Cakiska tahay.
Yani.
Oo way soo bilaabmaysay ama way jirtaa in inanku uu ku xisaabtamo. Berigii hore waxaa la odhan jiray gabadhu haddii dheri kuula timaado waa laga jebiya.
Waan gartay.
Waana xaqiiq, hadday ay koob keento guriga, koobkaygii maxaa jebiyey? Koobkaygii halka igu qabtay koobkay. Dumarku waa tarsheegasho badan yihiin.
Waan gartay.
Waxa weeyaan way gaadhay Imaaraadka oo gabadha oo nurse-a ama dhakhtarada ama haddii baan ka shaqaysa ama macalimada ayaa inanka quruxda badan ee halkaa ay ku aragtay ee xafladaha la isugu yimaado iyada ayaa ku horeynaysa oo dee hadal halkaa xidhiir ka dhex maraya.
Oo bilaabaysaba sahaminaysa oo bilaabaysaba haasaawayba bilaabaysaba.
Absolutely, waa xaqiiq aan laga gabanin oonay habluhu la gabanin.
Waan gartay. Waan gartay.
Muxuu ahay, inamaduna aanay diidin.
Waan gartay, telefonka way ka qoranaysaa iyo meesha laga helayo.
Absolutely.
Haya.
Dabeedna waxaa kaa xun bay odhanaysaa, wax walbaana haye.
Waan gartay.
Marka taasina waa daahirad jirta oo
Waan gartay. Aan Abukar, aan dib haddaan u xasuusto meel aniguna qurbaan joogay beri hore, hadda qurbahaasaad joogtay muddo dheer. Dhalinyarada ayaa muxuu ahay waxaa soo baxay erey baa soo baxay buste, inanka muxuu ahay guursada inaan shaqaysa. Waxaan joogay dal habluhu ay shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan runtii waxyaaba muxuu ahay runtii aad ka naxaysid oo jaariyada ku shaqeeyaan. Marka dhalinyaradii halkaa joogtay, hablihii inamadii baa isguursanaya. Ninkii ma shaqo tegaya maalintii, waxa weye wuxuu usoo kacaya inuu qayilo ilaa habeenkii o dhan qayilo seexdo, maalintii o dhan hurdo. Markuu soo toosana iyadii ay cunto u keento, ay wixii ay uga keentay guriga ka shaqayso cuntooyin iyo lacag waxay ka soo shaqaysay isaga ku biisho. Isaga waxaa loo bixiyey buste. Ninkaas waa buste, bustayaasha loo bixiyey. Mini habeenkuun baa la huwanayaayo, subaxiina waa la iska qaadaya. Marka sheekadaad ka sheekeynaysid waxay la mid tahay bustayaasha.
Absolutely. Marka waxaa fursadaha lumiyey inantii oo aan inanka jooga dalkaba u jeedin.
Waan gartay.
Iyo inankii oo aan inan dalka joogtaba u jeedin.
Waan gartay. Talow yow badan hablaha mise labada aragtay mise waa ka siman yihiin?
Waa ka siman yihiin. Waa aad anigu sida aan ku indhaindheeyey, in badan baan indhaindheynayo, eegayey, muxuu ahayey, waa waxaad soconaysaa dee jiil waliba Sibuu u wada tallaabsadaa, sibuu u wada bilabistaa.
Waayahay, qodobkii aan lahaa aynu laba qodob u kala qaadno. Aynu muxuu ahay bal eegno muxuu ahay xaggan kale inamadan ka imanaya iyaguna muxuu ahay dibadda ka imanaya, muxuu ahay inta yare ay soo shaqaysteen la imanaya dalkii oo muxuu ahay guur markay samaysanayaan, zafada markay samaysanayaan, gawaadhida hoteelada lagu muxuu ahay samaynayo, guurka lagu samaynayo, kharashka badan ee muxuu ahay dhaldhalaalka badan ee ka baxaya oo aanu awoodi karin kii dalka jooga inuu saa sameeyo. Marka inantii markaa ma rabto kan dalka jooga, sababta uma samayn karo guurka noocaasa, umana samayn karo inuu dabadda kaxay. Miyaanay aynu odhan karin kuwaasina muxuu ahay waxa weeye inamadii kale waxay saamayn bay ku sameeyeen kuwii gudaha joogay?
Mid aad iyo aad iyo aad u weyn ay ku sameeyaan. Weliba talena waan ka bixin lahaa oo cidda authority-ga ah ee wax ka qaban karta in la xadido muxuu ahaayey sida loo guursanayo ama habkan aynaan shaqaba ku lahayn.
Waan gartay.
Anigu waxaan ganacsaday iyadoo inanta iyo inanku Burco ama magaalooyinkeenna ama dalkeenna markay isguursanayaan,
Waan gartay.
inanta kowaafeer lama geen jirin.
Waan gartay.
Dumar yaqaana waxan baa ka soo shaqayn jira, xaafadoodii gurigooda lagu soo qurxin jiray.
Ayaa lagu qurxin jiray inanta.
Inankana xaafadooda lagu iyo asxaabtii baa soo qurxin jiray.
Waan gartay.
Waan garanayaa, inanta dumar baa soo gelbin jiray iyo manxiisado iyo saaxiibadeed iyo ehelkeed, oo durbaan baa la soo tumi jiray oo dumar baa soo gelbin jiray. Inankana ilaa 30 inan oo la mid ah oo laba waliba ama saddex waliba dhar su eg sidato.
Waan gartay. Waan gartay.
Dabadeedna baabuur ma jirin, magaalada lagu soo wareegi jiro, waa la garan jiray inuu inanka ina hebel hebel uu maanta aroos yahay.
Waan gartay.
Inantii uu guursadana ina hebel hebel oo Burco dee matalan oo kale in istaqaan oo reer magaala bay ahayd.
Waan gartay.
Dadkaasi qolo gaara may ahaan jirin ee waxay ahaan jireen degaanka Burco.
Waan gartay, waxay doonaan baa ka soo jeedaan.
Meeshay doonaan baa ka soo jeedaan.
Waan gartay.
Xitaa dharka la sito waa la garanayaa. 30-kaa nin dharka ay sidato waxaa le rag la yaqaano macruuf oo maalinba arooska jira ama munaasabadda jirtaa loo gashadaa.
Ama dhaqaal baa ka jirta beriga?
Absolutely, ha, muu jirin dee.
Dhaqaaluhu waa iska koobnaaba iyo dhaldhalaalkuna waa iska koobnaa.
Ha.
Haye.
Waxaa jiri jirtay dabeedna ciyaarahan iyo waxaan la samaynaya iyo muxuuha kamaradahan iyo fidiyoyadan iyo waxaan la duubayaa ma jirin.
Waan gartay.
Waxaa jirtay ciyaar Soomaali.
Waan gartay.
Dumarka iyo raggu qoloba ama way wada ciyaarayaan ama qoloba meel bay ka ciyaaraysaa. Gudaha aqalka waxaa jooga in rag waaweyna iyo dhallinyaraba leh, halxidhaale iyo xigmad baa laysku weydiin jiray.
Waan gartay.
Iyo gabayo iyo taariikh ayaa laysku Dadku isma dhex geli jirine, arooska iyo aroosadda meel baa loo samayn jiray.
Dadkuna isma dhex geli jirin ba.
Dhulka sallaha oo dhexa baa loo samayn jiray, kuraasiyo waxaasi ma jirin.
Waan gartay.
Inan minxiisada iyo mid kale oo dhangad sidata oo ragga shaaha iyo siisa oo qofka cagaar dhireeyey iyo qofka wax fadqalalaynaya gaw kaga siiya oo dhaqan la yaqiinoo caana buu ahaa.
Waan gartay. Dhadhan gaar guurku lahaa berigaas.
Absolute, waxaa la maamaaho halxidhaalo, hebelow soo waraabe, hebelow maxaa intaa kadiis, waxbaa saa la isweydiin jiray. Waxaasoo imika dee lumayba aan jirinba.
Waan gartay. Xeeradii la furayo oo dhaqankii ku salaysan oo imika waa la iska furayaa, xeerada waa tii lagu garaaci jiray qofka marka.
Waxaa jiri jirtay oo kale laba xeedho ama saddex bay ahaan jireen. Aan buuq lahayn, aan la soo wareejin, aan baabuur lagu soo qaadin, ee dumarku ay si qarsoon u keenaan guriga, dabadeedna habeen la isugu yeedho mid la furo.
Waan gartay, maasha Allah.
Labada kalena lama furi jirin oo waa la bixin jiray oo hablaha la siin jiray. Ninka inaabtidii, walaashii, inadeertii, habarwadaagtii, hadba cidda joogta ee ehelkiisa Ayaa la siin jiray.
ayaa la siin jiray.
Marka waxaan ku yaro laabanayaa inamadaas iyagu dibadda ka imanaya.
Waan gartay.
Sida dhib ay ugu yihiin habluhu hablihii halkan joogay ayaa inamaduna inamadii dhib ugu yihiin. Waxaan ku laabanayaa oo aan weliba ka codsanayaa cidda ay arrintaasi khusayso iyo hay-adaha islaamiga ah in la joojiyo 50-ka xeedho ee laysdaba wado iyo 100-ka baabuur ee qofka gelbinaya iyo muxuu ahaay apartmentka uu kiraysanaya oo dheelka ah ee ay isugu imanayaan waxaa lahaa
Iyo hablahan lasoo diyaarinayo, lasoo qurxinayo, koofeerka lagu soo diyaarinayo, iyaduna kharashkeeda.
Iyadoo qaawan imanaysa hadday doonto, kharashkeeda iyo dhibteeda leh.
Waan gartay.
In ay hay-adaha ku shaqa leh ee xukuumiga ah ay tallaabo cad Ka qaadaan baan haddaanu odayaasha iyo dhaqanka waddanka nahay Somaliland, waxa aanu codsanaynaa in la joojiyo oo meherka la xadido, oo muxuu ahaaye, qofku gurigiisa wuxuu ku wanaajisanayay ee dhiganayo waa u xor.
Waan gartay. Waan gartay.
Gabadhiisa wuxuu ku xaragaysiinayo waa u xor.
Waan gartay.
Laakiin adduunka intaa leega baxaya, gabadhu waalid bay leedahay, dad fuqaraa bay isxigaan, isagu waa kadaalik.
Kuwaasaa mudan.
Kuwaasaa mudan in la siiyo. Waxaa jirta xeedho, miyaad aragtay, lagu soo gurayo foox, maxay ahayd, unsi, xeedho sabiib lagu soo gurayo, xeedho lagu soo gurayo xalwad.
May jiri jirin waxaas.
May jiri jirin.
Waa dhaqanka waxyaabaha iska bedelay guurka.
Hilib baa lagu soo guri jiray iyo subag baa ku jiray.
Waan gartay.
Waxaanay ahaan jireen saddex, reerka ugu badan afar.
Waan gartay. Iminkana ciidii bay ka batay.
Iminkana dee cid xisaabin kartaaba.
Taa waxaa jira waxbaa kharash baa lagu guraya inankii, muxuu ahaa, xeedhadii lacag buu lacag buu ku ridaya.
Xeedhadii walba Lacag buu ku ridayaa. Taana waa
Dhaqankaas ma jiri jiray berigii hore?
Dee saddex xeedhay ahayd.
Saddex xeedho markaa waa iska koobnaayeen haddii xitaa wax lagu ridaya.
Wax yar oo kooban ayaa lagu ridi jiray.
Waan gartay. Iminka dollar waa inaad u miistaa dollar.
Dollar loo miisaa.
Waan gartay.
Marka runtii
Waayo, haddaynu usoo noqono Abokor, xaggiina, xagga waalidiinta oo aad adigu ka mid tahay, ma odhan karnaa waalidku isaga u shardiya oo kharashkan inanta wuxuu ka dhigayba silcad buu ka dhigay, alaab, muxuu ahaayey, uu soo diyaarsanayay tan iyo intay jirtay, oo markaa uu doonayo, muxuu ahaayey, inuu ku gado, ku iibiyo kharash wanaagsan oo uu ku nasto? Markaa ma odhan karnaa ama waalidiintii, ama hooyooyin ha noqdaan ama aabbayaal ha noqdaan, iyagaaba inantii alaab ka dhigtay?
Waa su-aal fiican, aad iyo aad u fiican runtii. Waxa weeye, waxa waalidka la siinayaa waa iska cayiman yihiinba.
Waan gartay.
Haddii la odhan lahaa isagaa wax iibinaya, isagaa waxa ugu badanee la siiya waa 2000 ama 3000.
Waan gartay.
Isaguna waxbuu ku soo qabanayaa, waxaan oo dhanba inta badan isagaa bixinaya.
Abubakar, 2000 ma yaraan malanaya.
Bal horta dhegeyso.
Waan naxay marka tii laba.
Dee bal horta dhegeyso. Inantan waxaan la soo gelinaya, waxaan iyo dharkan ilaa gogol baa lasoo raacinaya.
Waan gartay, waan gartay.
Oo qaacyaa lasoo raacinaya, daahyaa lasoo raacinaya. Wixii ninka guriga lehey uu qabsan jiray ayaa dhinac kale.
Waalidku isagu muxuu kharashkan ilaa muu soo raacin, markaa lacagtiisba inanka loogu soo raacay waalidku?
Wixii waalidku yani haddii wax iibinayo, isagu wixii buu qaadan lahaa.
Waan gartaa, waan gartay, waan gartay. Markaa dib bay inantii u gelaysaa marka wadaa.
Inantii u gelaysaa iyadoo kharashkan kale intan leegina baxayo.
Waan gartay.
Ayaa inantii haddana intii waalidku dib ugu soo celinaya.
Waan gartay.
Inaan loo caayan oo la odhanin waxba kuma soo darin inantiisii. Waxaa yimaada aroosyada dad faduul u yimaada, wax kaleba u iman. Maxaa inanta la soo raaciyey? Maxaa caynka la soo yidhi? Maxaa mushkiladda qofka xilkiisii waxa uu kaga cararaya?
War baa laga sameeyaa, war warka uga sameeya.
War baa laga Haa.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan dhibta ina haysataa waxa weeye qofku inta aan waajibkiisii, wixii xaq uu lahaa iyo wixii xaq Ilaahay lahaa iyo islaamku lahaa uu ka gudbo, ayuu qof halkaas soo taagan ka baqayaa oo inuu yidhaahdo walaa inantiisa, walaa caynkaas, caynkaas, sidaas sida. Marka waxa weeye kharashkan iyagaa dadku iska qubayo oo dad kalaa guranaye, waalidku wuxuu qaaligareeyey iyo wuxuu isagoo ku xidhan oo uu leeyahay waxaa hala keeno Ma jirto inta badan majority-ga.
Ma jirto. Waan gartay.
Laakiin
Waalidku ma ogol yahay in, muxuu ahaay, inaan u yimaado inan ka doono oo aanu shuruudo ka xidhin? Tusaale ahaan, Abubakar ma ogolan lahay?
Absolutely.
Intaasaynu ku gabagabaynaa barnaamijkeenna. Abakor, daawadayaalkaas wuxuu ahaa Abakor Cumar Aadan, oday Abakor Cumar Aadan oo ah odayaasha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ahna qurba joog joogay muddo dheer qurbaha. Daawadayaal, wuxuu ahaa barnaamijkeennii Fiiro Gaara oo toddobaadkan idinkaga imanaya TV-ga Somsat. Waxaa barnaamijkan daadihinayay anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, xagga muuqaalqaaduhu waa Cabdinaasir Sheekh Aadan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkeennan mid la mid ah, waa annagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.